Weliba geeka garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu sahakadegday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaas oo waxa ku qiib galay shirkii maamul goboleedyada 28 kulanka kuweeri magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya diyaaradiisa ku kati magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, usoona ujeedsiyaasi markaasun ku qiib gala shirka 28 kale kaga wadan magaalada Muqdisho oo lanku aansaday amuuro dalka Soomaaliya. Guud ahaana may balafilaha intii maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ku jiran iyo ka hadaran magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, si markaas uun ku qiib galaan shirkaas oo la ka eelaamay 28-ka Oktoobar 2017. Cabdirasaaq Idiibda, Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.